Ee dhabarka laga toogtay muxuu marka uga jawaabay?
Dowladdu waxay wadaa shirar, wadahadal baa socda, go'aamana waa laga soo saari doonaa.
Maya, fiiri, justificationkii baad wada, still you justifying.
Shirar
Still you are justifying.
Caqligay heshiiskay galeen ba garan maaya ninkan iyo hadalka noo keenaadeen waxay galeen.
Fiiri, inaadeer.
Waxay kula heshiiyeen ba garan maayaan.
Inaadeer, waa kuu keenayaa. Fiiri.
Dowladda Puntland go'aamo ka soo saari doonta.
Inaadeer, isug. Fiiri, inaadeer.
Bal waxaad weydiisaa waxaad la gasheen muxuu ahaa ku dhe, bal caqliga intaa weydii keliya.
Justificationka jooji. Inaadeer, anaa odhanaya, bal isug. Fiiri, inaadeer Fardoolo, fiiri, banaanbax Soomaali oo dhan iyo intii marka ay qusaysay ayaa banaanbaxay Soomaali, Puntland iyo waxaan banaanbixin Jubbaland. That means asukuutu calaamata rida. Haddaad aamusto, raalli baad ka tahay wixii meesha ka socda. Ilaa hadda waa maalintii lixaad baa la joogaa mise toddobaad, ma garanayo intay maalmood tahay. Ilaa maanta kama uudan hadal. Hadalkiisu hadduu la tashanayo cabinetkiisa, waxa uu la tashan lahaa within one hour, emergency case within one hour, dabadeedna warbixin saxaafadeed buu soo saari lahaa. Dowladdu inay fadhiisato 7 cisho, inay fadhiisato, adduunyada la rogi maayo, qiyaamana Garoowe kama taagna. In adeerow, adiga oo sidii nin weyn oo maskax Soomaalinimo igula hadlaya, Deni arrintii uu saaxiibkii Cira sameeyey muxuu uga jawaabay oo la taaban karo oo saaka ii sheegi karto?
Horta inaad horta Inaad horta mahadsan tahay. Horta qofku waxay ku qurux badan tahay markuu hadlayo. Qofku waxa adigu jeceshay inuu ku yiraahdo maaha, laakiin kolley dood buu qofku Su'aal baa weydiisay qofkii, su-aasha inuu sharaxo qofku xaq weeye oo say tahay uga jawaabo.
No, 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 ma rabo in waxaan jecelahay.
Waa mahadsan tahay. Horta inaad arrintan heshiiskii la galay waa ku noqonayaa, wuxuu ahaa warqad buu ku qoraa, waynu u jeednay. Heshiiskaasna kuma u qorayn wax xuduud iyo wax toona lagaga wada hadlay. Waa qodob.
Warheedha, warqadda heshiiskaas please iisoo dhiga.
Arrintan maxaa looga aamusay? Ii kaadi, Maxaa looga aamusay?
Qofka hayo heshiiskaa iisoo dhiga. Please iisoo dhiga. Please.
Arrintan maxaa looga aamusay? Horta inaad dadka doodaya waxaa moodaa badankeed ama cid kastaba ha noqotee waxay ka hadlayaan waxa la yidhaahdo xad ka dhaxaya lagu leeyahay Puntland ba xadkii galay, Puntland buu ku dhowaaday, qayb ka mid oo Puntland bay ka hadashay. Ila wax ka weyn baaba yaalo, dalkii baaba la kala goynayaaye. Xad iyo Puntland xadkii Puntland buu galay, Garow ku dhowaaday iyo Boosi ku dhowaaday maba aha. Waxaba yaal kareem ka weyn oo dembi weyn oo dalkii la kala gooyey oo dalkii kala go'ay. Waa qodob. Maxaa reasonku ma reasonku ma Puntland xadkeeda mise waa dalka Soomaaliya kala go'ay? Horta dadku in saa loo eego, dadku waxaa la isku mashquulinayo oo moodaaba in si loo kala loo hadlo.
Waka Fiiri, wareedhe.
Ii kaadi inaad Inaad heshiiskan gelaya ii kaadi, waa ku Waa u araranaya heshiiskan gelaya horta.
No, no, inaadeer aniga maya, waa kaa gudbaya, waa kaa gudbaya. Maya, wallahi waa kaa gudbaya. No, no, waa kaa gudbaya walaa.
Caqliga ay soo gaarsiin bal.
Inaadeer, waa kaa gudbaya, waayo waxaad arkaysa waryaa dhegeyso.
Dee inaad intaasan waa daqiiqadan kusoo koobaya u kaadi. Dee waa wataay.
Maya, dhegeyso, waxaad arkaysay niyow, dhegeyso. Deni oo wax leh waxaad arkaysay Somaliland waxa ay rabaan waa qasab inay gaaraan ama waxa ay doonayaan waanu waanu garab taaganay soo maha waxay u isticmaalayay.
Dee inaad horta bal waxaan jeclaan lahaa inaad Waayo daqiiqad baan kusoo koobaya inaad oga mahadsan hal marida.
Maxay?
Waa taageersanahay.
Soomaali wuxuu yidhi waqooyi galbeed
Waa ogolnahay.
Ii kaadi, daqiiqad baan kusoo koobaya.
Wuxuu yidhi caqliga waqooyi galbeed xaq bay leeyihiin aayahooda inay ka tashadaan.
Horta ilma daryaal Muud gal dee, muud gal
Intaas
Ha Aayahooda inay ka tashadaan.
dhamaysan. Dee inaad muud galaa.
Somaliland annagu raalli baanu ka nahay, kelmaddaa ka jawaab.
Dee balukaadi dee kelmad meesha su'aal iyo jawaab miyaan isweydiinayna mise mise waa dood socota?
Ha, ku soo walaal inoo soo gaabi, waa kaa gudbayaa, waa kasoo Waa kaa gudbayaa inaadeer, waa kaa gudbayaa walaal.
Waa kusoo koobaya. Okay. Ha inaad waa mahadsan tahay. Horta inaad riyaalow waxaan kusoo koobayaa dalka Soomaaliya waa la kala goynayaa. Waxaana moodaa dadka in wax loo kala ka wada hadlaya Puntland xadkeeda. Ii kaadi dee inaad horta ii kaadi.
Inaadeer, iska dhaaf kala goysa, su-aasha nooga jawaab, muudgal inaadeer, ma rabo aniga justification ma rabo.
Dee inaad waa ka baxaya daqiiqad baa daqiiqadan kaga baxaya u kaadi.
No, muud muud may Muud baad gelaysaa, muudgal inaadeer, ama hoos iska tag. Anigu waan aqaanaa ila meeraysay, anigu waan aqaanaa riwaayadda ila meeraysiga.
Riwaayad maa dee inaad
Ha, inaadeer, muud baad gelaysaa Fardaalo, ilama meeraysanaysid. Waxaan ku idhi Deni kelmaduu yidhi nimankaasi rabitaankooda waa inay gaaraan iyo waxay higsanayaan, kama jawaabi kartid. Marka muud iska gal walaale.
inaad Inaad su'aal waa ka
Bismillaahi raxmaani
Ha,
jawaabaya su-aasha si dhaban
raxiim.
muud baa kama jawaabi kartid inaadeer, muud gal, muud gal walaal,
kaga jawaabaya dhegeyso. Horta balukaadi.
Ka sidii Farmaajo iska dhig, kama jawaabi karo.
ma rabo anigu ila meeraysay. Ha, muud iska gal walaal.
Mud isaga.
Ha, ku soco dayaxo.
Haa, ma maqlaysaa?
Fuulow islaan.
Horta aad ba
Elso anaa kaa horeeya.
Waa la LCO inaadeer, muud gal, waa lagaa horeeyaay, adaa ku xigay, muud gal.
Inaadeer anaa dhaanta anaa cadaar saarna. Igu bixi gabadha shashada garaa caqliga. Horta waa ku salaamaya salaan sare. Dhegeystayaashana waa salaamayaa. Xoogaa diis baan ahaa, laakiin intii badneyd waa ku dhegeysanayay. Laba qodob un baan doonaya anigu inaan ka hadlo. Kow, marka aad u socoto oo ahaa.
Dalkii hadduu kala go'ay oo sababtana ay lahayd dowladda federaalku, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socda? Heestii waaba xasuustayba. Kelimadda kale ee aan ku qoslay raayiriba waxay ahayd aniguba qof Dhulbahantaa dooda wadahadalka Idoor ama SNM iyo Soomaaliya na geeye na aqaan wuxuu uga jeeday. Horta caqligay dal la andadhixiyey ama reer yar oo laga dhigay dowlad oo la andadhixiyey oo wax walba loo fududeeyey oo lagala shaqeeyey in la daba baroorto oo markaa ay dhahashu dhanaataan la isku keen soo xoqo, absolutely waa ceeb. Ilduuf siyaasadeed iyo eedadarre iyo gef loo bareeray bay ahayd. Waa qodob. Hadda Fardafuul muxuu ka dhawaajiyey? Reer qabiilo ah. Dal eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, reer qabiil oo laba gobol degan, xitaa laba gobolna ah, gobol iyo magaalo degan, ileen gobolka Tog Dheer Idoor ma lehe, gobol iyo magaalo degan baa waxaa loo ogolaaday hawadoodana in taawarkoodu gaar u ahaado, dhaqaalahooduna bajedkoodu gaar ugu dhaco. Waxaa laga doonayaa marka maxay tahay ee laga sugayey ee u harsanaa? Haddayna intaa heleen, waxa la doonayey inay dhinaan anaa ka dhimanaa muxuu yahay? Waa su'aal iga dhigi weyd oo aan rabo inaan Hawiyihii iyo goorihii kuwii reer Muqdisho aan weydiiyo. Xalayna anigu sheega xukuumaddii Farnaajo xukuumadaan ahayna kama adkaan reerka halkan maamulka ku sheeganaya. Labo, wadahadalka mar walba Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlaan ee la yidhaaho waa la qabanayaa, ma dowladda federaalka ka gaabisay, anaa diidanayd, anaa ka booday, anaa u ogolaan weyday, anaa meeshaba ka saartay in dadkan ay dhulkooda kaleemgaraynayaan sida Dhulbahante, Warsangeli, intaa xadkaa degan, in ay dooda niiska soo fadhiistaan oo la dhibeergareeyaan, mise waa codsi ay iyagu soo qorteen iyo doorkaa soo qoranaya odhanaya reerkaas labada reer kama soo qayb geli karaan doodaha niiska ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ku wada hadlayaan? Haddaba ninka ka yeelay waa ayo? Waa dowladdii dhexe. Halkaana nar kale khalad iyo bareerihina ka dhaca inuu ay nimankan iyagu aragtidooda meel kuma gaadhine cidda u fududaynaysay nar walba. Hadda too late, Somaliland way soo daahdayba. Walaahi dilaahi talaahi waxaan u arkaa inay soo daaheen, laakiin nar hore hore horeda waxaan imaan lahaa aqoonsiga la sheegayo mar hore u imaan lahaa, waayo dee Xamar dhala shaqaynaysay oo mar walba waxa fududaynaysa oo dowladdii dhexe ah. Hadday ka ilaalisay ciddii dhulka ku haysatay, cidday kaleemgaraynayeen, ciddii door adag keeni lahayd, ciddii odhan lahayd na nihin, ciddii odhan lahayd ciddan go'aysa annagu kana nid nihin, deegaan kale innagaa degan. Haddayba dowladdii Soomaaliya reerayso, de walaal maxaa loo daboordaya maanta? Waa qodob. Taa halkaasaan kaga imaanaya. Caqligay kulli fidmi cindigeel dembigan oo dhan Xamardaa iskale, horeyna waynu uga wada hadalnay. Haddaan usoo noqdo Fardafuul kelmadiisii ay caqliga ku xore weydiisay, sababta lagu weydiinaya waxay tahay Najeerteenow, reer Puntland, in dalku kala go'o, dalkiibaa kala go'aye, maxaa qaaradda yar loo eegayaa? Sababta no annagana weydiiya, adna waad garanaysaa, ogaandaad uga cararaysaa. Shalay waxaad lahayd nin siyaasi, nin shacab iyo qurbajoog iyo daljoogba. Shalay waxaad lahaydeen reer walaalaha iyaga Somaliland waanu ku tixgelinaynaa, waanu ku taageersannahay xad ahaan iyo juquraafi ahaan iyo dowlad ahaanta hadday ka go'aan Soomaaliya, waana walaalahayo. Shalay nalahayd adoo maamula qariiradda maanta lasoo sawiray qowma ku taallaa qow iska daa wax kale, Ceel Daahir daran meesha la yidhaaho Boosaasiyo Qardhana kala go'ayaan. Fariya sababta marka lagu weydiinayaa taas walaal naqaldadaa lagugu jebiyey oo waa lagu khiyaanay oo aniga keliya aad arkaysay Dhulbahanta ka carar adigoo ah dadidoor hoosta ka gasha. Dabowe waxaad dhuusan moodaysaa marka xaar kugu noqday dee qacdaana kaa yeedhay. Sababta su'aalaha lagu weydiinayaana waa taa ee liq kaalayna ka jawaab warya.
Markay dhanaanaatay ha neerneerin, ha neerneerin. Ninka raggii xitaa wuxuu odhan karaa nin raggii waxaan naftiisa ahayn naareey. Waryaa, naftiisa waxaan ahayn ninka raggii waa naareeyaa. Waxaan ilna ahayn ninka ragga waa soo maraa, ilmo laga soo jiido. Qacdaa naga yeedho saanaanaan moodayn dhaha haddaad gob tihiin oo Ilaahay balaaqadiiyo af Soomaaliya idin siiyey. Laakiin wixii cirooliya caydi min siyaasi aad taageerayseen markii ha lagagu siiyey ha soo ha odhanin su'aashaas waa aragta iyo dalka oo kala go'ay. Maxaa waxaan la isu weydiinayaa? Dalkaa ka weyne dalku muu right now kala go' soo ka shaqaynayay ee taageerayay. Waxaan u soo noqonayaa marka caqliga ka dhaxaya hadalkaygii. In adeer eelka kii dhigay weergootoy, jawaan xalay guday kiishu sidatoy. Dalkan waxaa daadi'iyey, ragaadiyey, saxeexay, fududeeyey, oggolaaday xitaa arrimaha dibadda. Waryaa, waxaa loo diraa nimankan iyo doorka ee Xamar jooga. 80% waxaa shaqeeyey ninkan prime minister ku-xigeenka ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo qofka dalka u sarreeya madaxweynaha u ah. Mar walba arrimaha waxaa fududeynaya labadaa nin. Marka walaale ciinday dhaaqday annagana loo soo cabaninoo dhuqdhuqnina la soo aad. Caqliga waa kuu soo celiya, waad naasantahaynaada.
Waayahay.
Ma qaataa?
Insha Allah. LC meye? LC ma joogta LC?
Haa. Inaad waa ku salaamay caqliga iyo dhammaan akhyaarta kale meesha saaran.
Hadda toobiga ha lagu socdo. Toobiga inaan ka bixin.
Haa. Ma Maya, ka bixi mayno, laakiin caqligaay dee su'aal aad u weyn baan rabay ninkaa inaa weydiiso, mana jecli ama adigaba aan ku weydiiyo. Dalku kumeel gaadhka markuu ka baxayo weeye marka qolyahan maxay tahay waqooyi galbeed ay jaaniska ugu badan heshay oo waxaanoo in taawarka la geeyo, taawarka hawada Soomaaliya ay sigtay wadoorka hore oo Xasan oo dalku kumeelgaadhka ka baxayay, lacagahan special arrangementiga waxaa markan ay gelayso wadoorka hore ee dowladdu kumeelgaadhka ka baxaysay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caqligay, maxaa iyada u dul istaagi weyday? Laba maamul goboleed baa jiray markii kumeelgaadhka laga baxayay, dowladda federaalku ka baxaysay. Qoladani ayagu roolkee bay ku lahaayeen mise ayagu maxay tahay ay bay meel agteeda ku ciyaarayeen miya qoladan xaggan barigu?
In adeerow waxaan u malaynayaa hadda inaad ii timid mar horaan arrintaa dul istaagay. Wax yar haddaan kugu soo celiyo inaad kelmateyn. Waxaan ku iri xalayna waa sheegay, habeen horena waa sheegay, habeen ku xigana waa sheegay. Waxaan ku iri ideolojiyada koonfur taalla ama Muqdisho taalla waxay tahay no matter what, ninkii kursigan soo fadhiista waa inuu danaha koonfur, weliba koonfur markaan ku leeyahay waqooyiga, feeri inaad kelmadda aan ku idhaahdo waqooyiga Gaalkacyo ilaa inta Hawiya taga waa inuu ka shaqeeyaa.
May ko- ko-
Number one. Number two, dadkan meesha fadhiya ee aad leedahay Isaaqu wixii ay rabeen markii loo qabanayay iyaguba maamul xooggan bay ahaayeen oo koonfurta ugu xoog badane, maxay ula jaalanjigarayn waayeen marka aad leedahay inaadeer iyagaaba qayb ka ahaa facilitationkan bayba qayb ka ahaayeen soo maha sowkan kule Somaliland waxa ay doonayso annagu diyaar baanu lehay, waxba kama qabno. Sowka isagaaba facilitationka diyaar ula ahaa oo la waday, maxaa ku helay?
Haa, maya dee marka halkaasaaba waa marka waa isku dhamaaday. Marka micnaheedu waxaa weeye Soomaali Italy haddaa hadalka qurxiso waa mid kalkaalayay iyo mid maxaa waa kalkaalay, waa tabantaabinaya nimanka inay gooyaan un sooma saasay noqonaysaa.
Nimankan inay gooyaan way kalkaalayeen, laakiin fiiri, nina waa nin fishin lahaa, nina waa nin masayrayay. Waxa weeye fishin baan dhinaceena awood baan jirin xaggayga, fishin baan dhinaceena jirin. Infaham?
Ah, maya, caqliga horta intaan ku ogahay markii waxaanu horta kumeelgaadhkii bay dhaceen, waqtigii kumeelgaadhka laga baxay baa waxaa lagu waxaan u malaynayaa dee waa Soomaalida intii labada maamul goboleed iyo dowladdii dhexe waxa la yidhi waxaad ku yara midaysan tihiin miiska la kaala. Taasi waxay fududeysay arrimahan waaweyn oo mistake ah inay dowladda federaalku ay qayb isdhiibitaan oo ay isdhiibtay oo dee nimanka goysaba wax badan oo ku fargaraysay. Hadda qudhayda markii shan iyo saddex iyo labaatanku dagaal ku dhacay oo August lagu jabay, pictureka keliya ee Xasan Sheekh ninkaasoo eedeysane ah maxay ahayd dad shacaba inuu laayay Ku eedeysan samcad ahaan meeshaasi u dhimatay, isagu macnihi maxay tahay eedeysana yahay ninka dhaqay ee xajka iskaga macnihi maxay tahay u noqday inuu xajkii tagay oo kale u noqday. Absolutely Xasan Sheekh buu ahaa. Mistake weyn oo khalad oo gaf macnihi maxay tahay laga galay dadkii midnimo doonka ahaa ee waxaana ku dhaceen ee dadkan ay isdileenna way ahayd. Warqadaas ah inuu heshiisyada ku saabsan maxay ahayd ganacsiga iyo xiriirka macnihi maxay ahayd maamulada ama gobolkana taana gacantaa lagaga dhigay. Mid kaloo weyn baa jirta iyaduna oo ah qirasho aynaynu garanayn in wax loo geystay qodobaaba isaguna ku jiray oo cidda wax u geysatayna ay tahay, I don't know, Soomaali oo dhan dowladda civil war ee military bay ahayd. Dowladdaasi deegaan iyo guri aysan wax u geysan ama qof ka maqnayn ama wax laga dilin ama wax laga dhibaatayn kole aanu garan maayo. Inta maxay tahay inta Soomaalidu degto Dhulbahantaa la dhahaa wuu haa waxaa la dhaho iyo Mareexaan wuu haa ii sheeg waxaa la dhaho waxay ahaayeen muxaafid. Marka Soomaalidu dee ay qabyaaladeedii iyo waxeedii bilowdo, rag Dhulbahanta oo la toogtay baa jiray oo la garanayo, hebel hebel loo garanayo, oo dowladdii maxaa Siyaad Barre toogatay. Marka ma garanayo anuu sababta taasna loo qirtay oo wax shaqsi Maxamed Siyaad Barre oo waa hore dhintay uu.
Weligaa adigoo sheegaya oo banaanka la taagan ninkan wixii ka dhintay banaanka la taagay, adigu geeridaada maxaa geeridaada adiga damba saaray?
Dee Soomaali oo dhan waxaa dambas ka saaray bay tahayna dambas ka saaray.
Maya, Soomaali oo dhan maaha. Ma jeerteen waa la yaqaanaa wixii laga toogtay. Isaaqdadaan jirin bay waxay yidhahdaan liidaa nalooga xabaalay oo xaaxeeyadaa qaatay iyo biyihii baddaa dib u qaaday lafahoodii.
Iyagoo oo iyagoo nool
Adiga haddii waa lagaa dilay, aawe wixii lagaa dilay magacyo male?
oo iyagoo oo iyagoo Nool baa la aasay weliba.
Haa, adiga wixii lagaa dilay magacyo male?
Inaadan way leeyihiin.
Xaggay fadhiyeen marka 30-kaa sano?
Dee 30-kaa sano inagu waxa weeye maanaa warhay dadku waxay u sheegi waaye. Anu dee ninkaa iska waxaan ahay miidiyadana kuba cusbo hadda soo galay miidiyada hore uma joogi jirin.
Oo adigu intaad taqaano maxaad u sheegi weyday 30-ka sano intaad halkan joogta? Hadda 4 sanaad fadhiday, maantaa noogu ka horeysa. Maxaad dadkaaga haddii la dilay maxaad u sheegi weyday?
Ma wiigi dhoweytaan kooyaaye dhegeyso. Wiigi dhoweytaan miidiyada.
Waa kaasa, waa kaasa, bal waa kaasa.
Haye waya.
Inaad muud iska gal haddaba, muud iska gal.
Ma Aan dhameeyo dee caqliga.
Yaanan bilicalwaanka ii saaran caawa.
Waaya, aan dhameeyo inaa marka taasna waa la ogolaaday, laakiin qodob waa inaa markasta waxaan rabaa inaan qodob cad dul istaago oo aad moodo in hadda ninkii odayga ahaa waa galgalanayay ilaa maanta, oo waxaan arkayay share out fara badan oo socda oo lagu jahwareerinayo oo loogu talagalay in jahwareerin oo kale. Dani baa berri hadlaya, shirka Khamiistuu kasoo muuqanaya, maxay ahayd sidanuu yiri aragtida uu ninkaasi qabo oo maantana xogtii uu ninkaasi dadku shirka la galaya ta nimankan goonigoosadka ah isaga waxaa kaga culus ta waqooyi bari. Waa ka baxaa hadalka, waana dhameeyey.
Inaadeer Maxamed ninka la yiraahdo Professor Maxamed Geldon waa nin Warsangeli oo professor ah oo Cali Khaliif meeshuu ugu jiray Dhulbahanta ama Samatarka hebelkaa Samatar ugu jiro, nimanka farakutiriska ee professorada ah weeye ee Warsangeli. Afkiisa wuxuu ka sheegay reer Sanaag inay banaanbaxaan waxa u diiday isimada iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa u diiday oo yiri ma bannaan bixi kartaa, ninkii banaanbaxa waa la xidhaya. Ee ka bannaan baxa arrintan gooni goosadka ah ka bannaan baxa waa la xidhaya, xabsigaa la geynaya. Su-aasha walaal meesha taalla, Allah yardaa caleyk, qariidadan Deni raalli ma ka yahay? Hadduusan ka ahayn muxuu yidhi? Haddaanu waxba odhanna micnihii raalli buu ka yahay, soo maaha? Horta taas waa taa. Midda labaadna LCO kelmadaan waan ku odhanayaa niyo haddii dad inaga dhinteen oo aad og tahay oy magacyo leeyihiin oo aad magacyadooda taqaano, website walba iyo meel walba iyo golo walba iyo geed walba ayaad ka sheegi lahayd. Dhalinyarada yaryar ee aan la soconin baad u sheegi lahayd. Dadka kale lafay wataan, lafo lafo Xitaa markii qurbaha la geeyey qaar baa lafo xoolo noqday oo laga saaray, lafay noqdeen. Bal hadda eeg, maantadaa maantada ah waxay yidhaahdeen meel baa guriga laga dhisayo, madaxyo dad bay kasoo gureen oo yidhahdeen halka xabaal wadareed bay ahayd oo dadkaas bal eega oo lafo badan bay saakadan banaanka soo dhigayeen. Bal hadda eeg, waay adigu wixii laguu geystaa inaad sheegtaa ay ceeb u tahay. Fiiri inaadeer, waxaa jira ideolojiya aragti ah lagu beeray dadkan oo la yidhi wixii la idiin geysto haddii aad sheegtaan inan gumeed baad noqonaysaan. Laandheeranimadu waa inaad wax qariso. Ku socda yahow inaadeer, mise adigu maad rabin awel?
Caqliga Marka kelmadda war caqliga tibaax ma siiyaa ha doonatay ayadu.
Kala siiyo.
Maanta dhan waxaa ku noqnoqonaysaa
Maya, tibaax baa.
Maya, inaadan isiin maysid, aniga isiin maysid, anigu isiin maysid oo waxaadan ii siinaynin.
LCO su'aalaha weydiiyo.
Intaad dhulbahanta ka tahay baan waxaan u doon inaadan buudigal, waxaan u doonanayaaba iska yar, waxayna adiga kuu qabanayno aniga ii qabanaysaaba iska yar.
Maya, dee waxaan aan tibaax yar
Adiga haddaanay kulayl kugu haynin, I don't give a shit. Aniga maxaad ii siinaysaa aniga?